Codkii fasax soo maha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa wax yar inaa moobilada nooga soo jeesataaniin, attentionkiina aana siisaaniin. Waxaan rabaa wax yar waxaa la dhaho inaan fahan yar aan ka qaadano barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay, ajendaha uu ku socdo. Barnaamijkan horta waa barnaamij dood ah oo dood turjumaysa ama ka hadlaysa dhalinyarada iyo marxalada ay ku sugan yihiin. Waa barnaamij sii xasaasi iyo run ahaantii anagu u aragnay marka inuu xasaasi yahay, bal laakiin marka soo gudbinaynay bulshadu qaybaheeda kala duwanaaye dhinacyo badan ka istaagayeen. Barnaamijkan waxaa la dhahaa maxaa keena burburka guurka dhalinyarada maanta, waqtigan hadda la joogo burburka guurka dhalinyarada maxaa keena? Ma faham la'aan baa keenta? Ma jacayl la'aan baa keena? Yani maxaa sababa? Waxaan ognahay sida caadiga ah waqtigii ugu dambeeyey, siiba hadda 10kii sano u dambeeyey, guurka dhalinyarada inuu iska noqday wax socota ah. Gabadhii waa la guursanayaa, wiilkii gabadhii way isguursanayaan, muddo bil ah ka badan ma wada joogayaan. Yani reer walba oo maanta bilowda beri waxaa arkaysaa isagoo si fudud ku dhammaaday, bal qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo 10 beri ama 6 beri wax ka yar wada joogaya, qaarkood iyagoo toddobada ka dhintay waxaad arkaysaa iyagoo waxaa la dhaho guurkooda soo burburay. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradan caawa halkaa fadhida, waxaan rabnaa inaan bal su'aal iska weydiino, maadaama dee dhalinyaradii aan nahay, marxaladaasuna ay tahay marxalad runtii taagan. Waxaan rabnaa inaan su'aal iska weydiino maxaa sababa waqtigan hadda la taagan yahay guurku sidaa fudud inuu ku burburo. Waxaa la dhaho mas'uuliyadda guurku aan ognahay qof walba meesha ka taagan yahay, sidaa fudud inuu ku burburo maxaa sababaya, maxaa keenaya? Dhalinyaradan panelka ah baan rabaa inaan su'aalo ka weydiiyo iyo ra'yigooda iyo waxay ka qabaan. Waa dood furan weeye, waa dood lama kala xanaaqaana weeye. Kadibna waxaa rabaa bulshada daawanaysa insha Allah haddii Ilahay idmo inoo soo gudbiyo idinkoo leh insha Allah haddii Ilahay idmo shan su'aalood. Sidaan ognahayba guurku waxa weeye waa arsaaqad qof walba oo muslina oo qaangaaray waajib ku yahay inuu guursado, waxa la dhaho awoodiisa leh. Guurku waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala bixiya kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay uu ku jiraa. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha arsaaqdu ku korodho ama arsaaqdu ku baahdo ka mid yahay. Laakiin waxaa moodaa jiilkeena hadda ugu dambeeyahay inaynu u isticmaalayno guurka xoogaa sifooyin kala duwan inaynu guurka u isticmaalayno baa moodaa. Waxaan rabaa dhalinyaradan halkan fadhida, magacaygu horta waa Asad Cabdicasiis Maareeye, waxaan ahay doodwadaha ama doodhayaha barnaamijkan. Dhinacayga waxaa jooga Faa'is oo ka mid ah martida panelka ila saaran, Fatxi Cali Gaadan oo iyaduna ka mid ah martida panelka ila saaran, gudoomiye Xaawo oo ka mid ah iyaduna martida panelka ila saaran, iyo Shirwac Jorjo oo ka mid ah martida panelka ila saaran. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaa rabaa bal su'aalaha iyo qaabka aragtiyaha kala duwana ay qabaan inaanu warwareysano. 10 su'aalood baa caawa miiska inoo saaran oo dhextaal inoo ah. 10-kaas su'aalood baa waxaan rabnaa innaga dhan inaynu jawaabo iyo xal u wada raadino. Waa 10kii su'aalood oo marka ugu macquulsanaa oo aanu is dhihi karnay haddaad tihiin jiilka maanta lagu xanto guurka iyagu inay burburiyaan, iyagu inay ku cayaaraan, wiil iyo gabarba mas'uuliyaddiisa ayaan leenahay. Waa 10-ka su'aalood aan is dhihi karnay marka way ugu macquulsanaayeen inaanu soo qaadano. Su'aasha koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo waxaa la dhaho dhinacayga oo ay joogto Xaawo. Xaawo, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, jacaylku ma yahay waxa ugu muhiimsan ee guurka lagu dhiso, mise fahamka iyo dulqaadka baa ka muhiimsan? Aragtidaada iyo ra'yigaaga, jacaylku ma yahay waxa ugu muhiimsan ee guurka lagu dhiso, mise fahamka iyo dulqaadka ka muhiimsan?
Asalaamu calaykum. Su-aashu Asad iyo weydiiyey waxaa uga jawaabaya haddaan isku dayo fahamkayga. Jacaylka horta waxa ka horeeya aanu aaminsanahay first waxaa weeye waa in labada qof inay isfahmaan, ixtiraam iyo qadarin, kabacdi uu imaanaya jacaylka.
Labada qof inay isfahmaan.
Inay isfahmaan.
Shirwac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aashaas aniga isleeyahay ugu muhiimsan jacayl waa imaanaya, haddii qofka waxyaalaha qaar ayaa isku fahmaynayo. Tusaale, waxaa jiro caqabado badan oo inta xiriirka lagu jiro imaanaya, taas haddii isfahmi lahayn yani aragtida waxay ila tahay fahamka wax ka horeeya, kadib waxaa imaanaya jacayl.
Waayahay, mid aragtida ka duwan aa qabtaa?
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ka Fatxi ahaan waxaan qabaa intaana marka hore aan sharaxin fahanka iyo jacaylka, inaan fahmno marka hore waa maxay jacayl. Markaan ogaano jacaylku wuxuu yahay kadib baan dee sii sharaxi karnaa yaa muhiimsan, isagii aan ogaanin iyo isaga. Marka anigu waxaan qabaa marka hore inaan fahmno horta jacayl muxuu yahay. Jacaylkii baan fahamsanayn wuxuu yahay. Waxaa marka ummadda iyada Soomaaliyeed ee ahaan lahayd iyo adduunweynahaba iskaga qaldan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo like iyo love, waa jacaylka iyo ka helitaanka, micnaha xiisaha. Waxa burburinaya marka guurka waxaa asal u ah waxa weeye xiisahan oo ka imaanaya in la fahmi waayo micnaha jacaylka. Jacaylka haddaan anigu fahankeyga ka bixiyo, waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay inaad qofka kale baahidiisa xalin kartid, inaad qofka kale baahidiisa baahidaada ka hormarin kartid. Qoma goormaa marka qofka kale baahidiisa baahidaada ka hormarinaysaa? Dee waa markaa wareysatid oo isfahamtaan. Marka first waxaa ah inaad isfahamtaan, laakiin waxaa iyadana kasii horeysa inaan micnaha jacaylka fahmno.
Runtii waxaan isku wada raacnay waxaa la dhaho noloshu inay ka bilaabato isfahan, ayna ku dhammaato isfahan, oo yacni labada qofi inay nolol sameeyaan ay ka bilaabato in horta labada qof iyagu isfahmaan marka hore oo noloshooda ay bilowga hore soo fahmaan. Anigu fikrad taa ka duwan baan qabaa oo ah wax walba jacaylka ka horeeya. Tusaale, jacaylka waxaa la dhahaa dhegana male, indhana male. Yacni meeshu ka bilaabanaya iyo meeshu ku dhammaanaya iyo ciddaa jeclaanaysid iyo ciddaa raacaysid midna toona war uma haysid. Sidaas si lamid ah jacaylku qofka kugu daraya adu mataqaanid. Xataa marmarka qaar waxaa loo nasbeeyaa, waxaa la dhahaa dooqa wuu ka awood badan yahay, calafka wuu ka awood badan yahay, yani waxaasoo dhan wuu ka sareeyaa baa la. Marka anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa shaqsiyan yani jacaylku inuu isagu ka awood badan yahay. Oo maanta de haddaan qofkan aniga jeclaado, khasab waxa iga qofka inaan isfahano. Waayo maanta waa jeclaaday qofkan, dareen baa u qaaday qofkan, waa jeclahay, waa yani waa nolosheeda qeyb ka mid uu noqday. Waxaa waajib iyo khasab marka igu ahaanaysa qofkaas inaan fahmo oo aan la jaan qaado bay khasab dantu iga dhigaysaa. Waa jacaylku wuu jilcinayaa dabeecadahaygii, qalafsanaantaydii, adaygaygii, waxaasoo dhan jacaylku wuxuu ka dhigayaa wax. Marka anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa meesha ininku fahamka isku raacdeen, anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa jacaylku inuu muhiimsan yahay. Waa jacaylku waa sababta loo dhaho dhegana male, indhana male, meeshu ku wadana ma garanaysa adigu, ciduu doonu kugu daraya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Faa'is, dhalinyarada maanta ma si dhib ayay u fahmaan mas-uuliyadda guurka mise waa ku degdegaan? Dareen ahaan ma waxaan dhihi karnaa dareen baan qaado oo waa isfahmaan oo maanta si dareen ahaan yani noloshooda, mise mas-uuliyadda dhab ah bay dareemaan oo yani iyagoo mas-uuliyad dareemaya bay?
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Inta marka laga soo gudbo, anigu waxaan is leeyahay mar haddaan dhalinyarada badan aan ugu fiirsaday oo way dhacdaa dhalinyaro badan oo asxaabta ah inaan wareysto oo yani sida waxaa la yidhahdaa waaya aragnimada waxaa lagu helaa baa layihi inaad dad khibrad leh ama waxaa soo maray inaad wareysatid. Marka anigu haddeertan tan joogta waxaan is leeyahay wuxuu u burburaa waxaa weeye waa xiisaha. Wax 90-ka waxay xiiseeyaan dhalinyaradeennu, waxay xiiseeyaan in horta waxaan la yiraahdo guurka inay horta bal soo arkaan wuxuu yahay, ay ka Wardoonaan tijaabo inay soo maraan.
Tijaabo.
Markay tijaabadaas soo maraan bay waxay hadhow hadduu kaasi shaqeeyo oo u shaqeeyana waa dee noloshooda ku adkaystaan, laakiin haddii kaasi ka khasaaro kooda labaad bay si fiican uga fakaraan. Marka anigu waxaan is leeyahay badanaa hadda wuxuu ku burburaa waa inay wax badan xiiseeyaan oo xiisuhu dhalinyaro ka dan badan yahay. Marka saasaan uga jawaabi lahaa anigu.
Fikrad ka duwan, ra'yi ka duwan, Shuraaci. Faiz wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay yani inuu iyagu dareen ka dambato iyo xiisu aysan mas-uuliyad dhaba dareemin. Sababta guurarku u burburayaan, dhalinyaradu noloshooda usoo gabagaboobayso, kuwa maanta israaca, kuwa biri israaca, intuba yani wax mas-uuliyada ma jirto. Dareen iyo xiise iyo soo tijaabi horta, bal hala dhaho hebel waa aabe, hebel waa xaasle, hebel waxaa la dhaho yani aragti noocaas kala qaba waayahay. Dadweynaha iyagana waa u daynaynaa, kolley waa weydiinaynaa su-aasha ah jacaylku, dhalinyaradu ma jacayl bay isku guursadaan iyo dareen iyo xiiso, mise waxay isku guursadaan mas-uuliyad dhab oo qofku markuu dareemo mas-uuliyaddii? Waa dee qof dhan oo nool oo hooyo iyo aaba dhaleen oo 12 sano lasoo barbaarinayay, wasiiba dumarkan xaggooda u jaleecayay, iyagaa waxaa la dhahaa xoogaa Yani mas-uuliyad iyaga mas-uul laga yahay baa la dhahaa. Gabar hooyo iyo aaba dhaleen 12 sano iyo ka badan waxa lasoo barayay, lagu soo tiri tacabiyey, mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Markaan waxaa dhihi karaa waa mas-uuliyad dhaba, waa inaa usoo diyaar garowdaa. Xiisana ma ahan, dareenna ma ahan, waxa la dhaho xataa bal jacayl hadduu ku hayo, xataa su-aasheena hoose hore soo hoosgelayayo, xataa jacayl hadduu ku hayo oo markaa jacayl gabadhan u qabtid, anigu waxaan aaminsanahay ninka raggaa wax jecel waa kii u diyaar garooba, laakiin kii amaahan aaba ii biil, hooyo bisha koowaad iyo bisha labaad ii dabar. Sidoo kale ha lagu dhaho hebel waa xaasle, hebel waa qurux badnaada, gurigu ka soo kacay. Ma aaminsani anigu guurka dhalinyarada in lagu qurux badnaanaado, ma aaminsani ra'yi ahaan, sababta adee nolosha lagu qurux badnaanayo lagu sheegayo waa nolosha aan silada lagaa daba qaadanayna, la buuqayna, la dhahayn waxaa la dhaho biilkii waa dhammaaday, caanihii waa dhammaaday. Nolosha lagu qurux badnaado waa nolosha qofka mas-uuliyaddiisa qaadi karta, isfahmi kartaan. Halkaas su-aal waxa soo hoosgelaysa ah, dadku lamaanu hadday lacag haystaan mis khilaafaan? Lamaano lacag haystaan mis khilaafi karaan?
Anugu bahasha lacagta la yirahdo kasoo horjeeda horta xaqiiqatan, waayo dadka iyadaa kala geysaa, dadka iyadaa isku dirta.
Iyadaaba isku dirta.
Iyadaa isku dirta dadka, sababtoo ah fiiri, ninka lacag haysto, badanaa dee raggaa lacagta dhankooda ay ka timaadaan. Haddii ninkii lacag haysto, gabadhii waqti umaba siinayaba caawa maanta dhan shaqadii. Lacagtana waxay ka imaanaysaa shaqo adag, shaqada adagna waa waqti dheer oo la shaqeeyo. Haddaa waqti dheer shaqaysina, daamiinis reerkaaga wax waqtiga uma haysid oo reerkaaga booska ka baxayaan. Marka lacagta iyada dadka isku diraysaba, ninkii waa mashquulinaysaa, haweeneydii gurigiiba iyada laftirkeeda. Guri lacag la keenayo weyde, guri lacag la keenayo ma hawl yar baa ka jirta? Hawl badan baa ka jirta. Marka lacagta iyada dadka kala geysaa.
Anigu fikirka waa kasoo horjeedaa. Saas soo dhawow. Anigu ragga lacagta soo shaqeeya haddaan waxba aaminsanahay, gabadha markaad lacag haysatid oo lacag u keentid oo nolosheeda aad kaafinaysid oo marka nolosheeda badnaanayso, laakiin adoo shiida hadday ku dhahda galabta halkaa dalxiis ii gaada awoodin, isfahmi maysaan, noloshu waa adkaanaysaa.
Anuu hal mid baan qabaa. Bahashan lacagta la yidhaahdo horta waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh. Marna waa u baahan tahay, marna uma baahnid, waayo haddii dee badanaa reerku wuxuu ku socdaa ama ku shaqeeyaa dabcan qof dhan oo waxaa kuu joogaa aad mas-uuliyaddiisa qaaday, guriga kuu fadhiya oo weliba gabara, xaalad kasta ku iman kadho, xanuun ku dhici karaan, adiga mas-uuliyadda adiga ku saaran tahay. Mas-uuliyadda maadaama adiga ay ku saaran tahay oo adigu dee rabul beyt adigu aad tahay, anugu waxaan qabaa bahashan lacagta la yidhaahdo waxay ku anfacdaa markaad xaalaha guriga aad mataqaanaa lagaaga baahan yahay aad kasoo baxaysid, waa ku anfacaysaa. Markaad dee shiidka tahayna dee kuma anfacayso, walaal gacali, albaabkaasa ka degaysaa, janjaradaasa ka degaysaa, waa baxaysaa. Laakiin markaad lacagtu ay mindida kale afka kale leedahay, waxaa weeye marka lacagtu adiga waxaa tahay ay ku iluusiso, markaad is leedahay lacag baa
Sheegaysay, reerka ay ku ilowsiisay.
Ha, markaa is leedahay yani afar iyo saddex yaa ku darsan ka dhaa oo gabadhaas dee waxba kulama noqon kadho, hadday isxanaajiso waxaa leedahay saddexdaa dalaaq waxaa ka qaado, bax. Markaasoo kale dee waa
Waa sababta Fatxi ugu nasbaysay ragga lacagta le waa kibirloowiin.
Absolutely.
Isla markiiba warqad waxaa la yidhi albaabkii ka saaran tahay. Ya wax yar haddaa isku walaashid. Sidoo kale qodob waxay aaminsan yihiin baa la yidhaahday, microphone ku dhib. Sidoo kale qodob waxay aaminsan yihiin baa la yidhaahday, yacni ninku markuu lacag leeyahay hal gabar ama hal xaas kuma ekaado, oo wuxuu ku leeyahay aniga baasheeda ay hadlaysaa, saaxiibay guriga ku noolow ay nooca kuusoo dhigaya. Marka aniga haddaan ku noolaysiiyo dee lacagteeda maxaa kartaa?
May, lacagtu way kala duwan tahay, saddex level bay madhaa. Lacagtu waa qofna, nina waa nin dee reerkiisa ku filan oo waxay u baahan yihiin baahiyaha gaarka ah, micnaha muhiimka necessary ah. Nina waa nin baahidaas kaafin kara, ninana waa nin meel dhexaad oo baahidaas iyo inta yare laga maarmaanka ku dari kara. Nina waa kaan kuu sheegayo kibirka badan oo faaraxan lacagta qubaya weeye. Marka anigu Cabdiga lacagta qubaya totally baa kasoo horjeedaa. Haddii uu
Adoo raaliya kaa dhex galo.
Hal mar, haddii uu marka faaraxa lacagta qubaya ay meel timaado, waxaa khasaba gabadhuna intay guriga ka baxdo inay iyaduna Xalimo lacag qubaysa ay noqoto. Dee wadaa warqadiisii noqoda ku tuuraya, dalaaq fasqiya kugu sameynaya, bal iska daaya.
Waaya Fatxi, isla mawduuca su-aashaas laftirkeeda oo nagu dheeraatay annagoo ka dhex bixin, su-aal baan kaa weydiinayaa oo ah, yacni ma ii ogolaan lahayd anoo lacag leh maanta inaan saddex xaas guursado? Anoo maanta xaas kale, yani sawjadeedii oo kale aad tahay, ma ii ogolaan lahayd maanta inaan saddex kaa daba keeno, maadaama aan noloshaadii dhan kafaala qaaday ilaa 100 sano soo socoto waxa ku noolaan lahayd?
Wallaahi ma adiga Fatxi ahaan baad ii weydiisay, maogtaa?
Fatxi ahaan.
Fatxi ahaan haddaa kaaga jawaabo, horta waxaa la yidhaahdo inaan gabadha Xaaska lala guursado waxay ka timaadaa labada qof isfahamkooda. Hadda aniga adigu isku fahmno, saddex baa tiraaday, afarta buux baa ku dhahaya.
Warago caawa
Laakiin waxaa daran adigiyo anigii ifahmi waayey oo anigii waxa u baahanahay iyo de anigii waxyaabaha ii gaarkaa ii naxariisan waayey, ii damqan waayey, ii dulqaadan waayey, ii cafin waayey. Sometimes markaa khaldamo inaad haweysatid, taas waa khalad.
Horta ani kasoo bax baa i leedahay. Markaa kadib baan ka heshiin doonaa.
Aniga kasoo baxaa, dhexda imow, markaas heshiinina.
Waaya. Aye.
Waxaan u aaminsanahay nin lacag leh, ninka horta markuu lacag leeyahay waa nin mas-uuliyad qaadi kara aaminsanahay. Horta mas-uuliyaddu lacag keliya kuma xirna. Mas-uuliyaddu waxay ku xiran tahay qofkan yacni habdhaqankiisa, kasoo bixitaankiisa, inuu yacni noqon karo yacni nin reer dhaqan kale lagu aamini karo, aabba noqon kara, beriidan kaafin kara caruurtiisa. Lacag keliya laguma kaafiyo, yani waxyaala siyaabo badan lagu kaafinaya oo qofka dhaqankiisa kamid ah. Waan kasoo bixi karaa, waa aaminsanahay. Lacag hadduu iskugu daro, lacag iyo faham iyo inta waa waajibkii ka saarnaa faamiliga iyo xaafadda ka saarnaa, hadduu isku darsado wuu kasoo bixi karaa. Fatxisee sheegtay, anigu asadaan dib ugu noqdo, anoo lacag le naag ma guursan karaa? Anuu maybaa ku leeyahay. Sababtana waxa weeye, horta nimanku marka lacagta leeyahay, horta been sida saxdaa jirta, nin naag macfiye, laakiin markuu lacagta leeyahay waa sii daran yahay. Marka way kale naga badan yihiin, laakiin anigu lacagtaas aniga awlaadeena u kaafiyey, familigeena iyo familigaaga Cid kale la aadin.
Cid kale ha la aadin. Laakiin ninku inuu gabar guursado, ogaado, kuma xirna lacag. Guurku waa raganimo. Inaad adigu damaacidid saddex iyo afar intaba waa raganimo, yani shaksiyad adiga gudaha ku jirta weeye. Waa wax yani waa waxaad u aragtay mas-uuliyaddaadii koowaad inaad, laakiin ninku dumar haddaad tihiin, waxaad aaminsan tihiin qodob ay yani waa dembi ya. Ogaadanaya, anigu ragga afarta ku xisaabtamaya kuma jiro, yaa laygu darin hadda. Qodobkii kuma jiro, waa un dooda weeye. Okay, su-aashan waxayna leedahay: baraha bulshadu lamaanaha ama qoyska noloshoodu saameyn intee leeg bay ku qaataan? Shuruucaye.
Bismillah. Waqtigan horta la joogo waxaa soo baxay wax la yidhaahdo filmaantan dadku ay jilayaan, inta badan Turkida aad u jila. Waxaa la jilayaa nolol jacayl oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan, oo waxaa la jilayaa mararka qaarkood inta filmka lagu jiro waxaa moodaysaa inay tii u qurux badnayd ay tahay. Qofku wuxuu raadinaya marka taasoo kale inuu ku noolaado. Marka waxay keenaysaa yani dhab ahaan maba ahaba nolosha xitaa caadiga ahee Soomaalida laguma dabaqayo. Marka saameyn weyn bayna ku yeelataa. Xitaa waxaa dhacda mararka qaarkood guurka gabar baa waxay arkaysaa magaalo kaloo Soomaaliyeed guur ka dhacay oo intaasoo boorsooyin oo la wado, oo waxay ka dhigaysaa, maxaa la yidhaahdaa, guur meherkii waxay ka dhigaysaa qaali. Waxay rabtaa in intaasoo kale loo dhigo, intaasoo kale loo hagaajiyo. Hadhow waxaa imaanaysaa inaanay lasii wada noolaan oo saameyn weyn ay ku yeelato. So hadda waxaa saameyn ku yeesho waxa weeye kala tagga, burburka qoyska, saameynta TikToka wax la yidhaahdo. TikTok hadda waxaa arkaysaa
Iyadii dhexdeeda laisku furaya.
Mararka qaarkood Waxyaalaha la yaabisid, gabar baa waxay dhehaysaa, hadda magaceeda ma sheegi, laakiin gabar waxay leedahay in adeertaaba ha iga landheere.
Live.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dhalinyarada dambe oo maxaa la yidhahdaa, jiilka dambe oo anaga iyo naga xitaa, annaga xitaa na ku daray iyo kuwa naga sii dambeeya.
jiilka soo kacay. waxay Korgaraysan waaye.
Waxay way duuban yihiin ilmahaas. Waxaa laga yaabaa hooyadii 20 sano kadib markuu weynaado inuu khadka ku arko oo marka iyada u calaacalaysin dhalinyaro oo ay guur wadaageen oo mustaqbal wadaageen. Marka baraha bulshadu waa seef laba afla weeyaan, hadba sida loo adeegsado. Waxaa arkaysaa 2020-ka kasoo bilow ilaa hadda dhalinyaro badan oo mararka qaarkood marka annaga arkayna ay nala qurux badnaayeen, markii u dambeysana aa garanayna meesha ku dambaayeen, oo magaalooyin Soomaaliya dhexdeeda la iskaga safrayo, diyaar la isku raaciyo, mar xagga la aadayo, mar xagga la aadayo. Marka saameyn buu leeyahay waa oo aan weliba dee lama hadin oo dhibaato weyn u keentay guurarkii dhalinyarada. Xitaa waxaa dhacday mararka qaarkood guur dhisan markaas oo dadku ay wada nool yihiin in baraha bulshadu ay kala geeyaan. Markuu arka gabadhii oo xagga ka calaacalaysa wiilkii, hadha waxay dhehaysaa ifur. Dhalinyarada haddana furniinka waa la fudud yahay. Ha gabadhan fur ifur markay ku leedahay waxa weye ifahan, iskala soo boodin warqadda. Mid baa wuxuu iskala soo boodaya, waa iga fasaxantaa. Dee wax kaga fasaxay war macnaha dirkuma waxa ku leedahay anigii ifahan. Guurka dhalinyarada hadda waa la fudud yahay, haddana furniinka xitaa waa la sii fudud yahay. Marka anigu waxaan qabaa seef laba af loo wey dhalinyaradu sida loo adeegsado oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada bay ku xirantaa dhalinyaradu si u isticmaalaan.
Suruc, halkaas su-aal kaa weydiinayaa. Ma guursan lahayd gabar social media ku jira?
Aniga?
Adiga laftirkaaga, Shirwac ahaan.
Ha, anigu haddaan ka helo oo weliba aan fahmo, ha, oo aan jeclaado, Dareen dhab aan u qaado, guursanaya.
Waaya.
Sabab iga hortaagan ma jirto.
Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajino qodobka ah gabadha social mediaha lamaanuhu noloshooda way dilaan ama waxa la dhaho way silciyaan, way joojiyaan. Qodob waxaan rabnaa inaan isfahansiino: gabadhaadu haddii social media maanta ku jirto, ka waran sida nolosha social media ka jirta oo suuliga marka soo baxda, ninkay wuu soo baxay, wuu qubaysanayaa, wuu labisanaya, wuxuu maqaabil lahay nolosha noocaas kale, mise yacni adaa taati kala imaan lahaa?
May, baraha bulshada see ugu jirtaa waa su'aal. See u isticmaalaysaa iyadu? TikTok bay ku jirtaa, ma waxay ku jirtaa Facebook ay waxay ka tahay caano, dadku waxyaalo fiican bay usu gudbisaa, ma YouTuber ba oo waxay isticmaalaysaa YouTube oo dadka waxyaalo fiican bay usu gudbisaa? Ilaftirkeeda waa su'aal. Haddii ay tahay qof TikTok caan ka ah oo TikTok aad u isticmaalaysa, Anina xakameeyo ku xiran tahay.
sida gabdhahena caadiga ah.
Anigu haddaan xakameeyo idhaahdo noloshana dhabta ah ee gurigeena ka jirta ha keenin banaanka, aniga ugu xiran tahay, ninka ragga ku xiran tahay. Marka gabadha sababaa u idhaahdo gabadha social media isticmaalaysa never aniga ma guursanayo, ma tahalaba ragnimada inaan anigu xakameyn karo gabadhaas oo idhaahdo nolosheena dhabta ah banaanka lama keenayo, aan waxaan ku noolnahay. Hadday tiraahdo waa ila ogashahay oo iyadoo ogolaato, maxaan ku diidayaa markaa?
Waaya Faisal.
Anigu horta mid baa jidha, anigu waxaan jeclahay inaan tusaale usoo qaato. Hadda laftigeeda waxaa jidha faamiliyo badan oo TikTok ku jira oo aysan saameyn baa jidha. Waxaysan u saameyn iskuma xirna nolosheeda guriga Iyo nolosheeda banaanka iskuma xirna, waa u kala gaar.
nolosheeda banaanka.
Dad badan baa waxaa jira, xataa waxaa TikTok ku jira dad badan oo aan la aqoon xataa inay reere leeyihiin, oo mar dambe la ogaaday in iyagoo aadan malaysan karin, inay nolol leeyihiin aadan malayn karin. Marka taas waxaan malaynayaa waa guul. Qofka adigu ah markaa social media ku jira laftirkiisa hadduu wuxuu yahay bay ku xiran tahay soo u isticmaalaya. Hadduu u isticmaalayo in dee uu soo gudbiyo waxyaalaha talentiga uu ku leeyahay, waxyaalaha uu dadka mataqaanaa wax faa'iido leh uu bulshada usoo gudbinayo, taas waa u wanaag. Laakiin haddii marba aniga meelahayga gaarkaa laygu daba imanayo, layahay cuntada cunaya, qadan u kariyey, oo wixii haddii laigu controlayo, taas waxaan malaynayaa dee nin raga dee wuxuu ka mudan lahaa geeridu ka mudan lahaa. Marka
Anigu qodob ka duwan baa qabaa. Totally ma guursadeen gabar social media ku jirta ra'yi ahaan. Sababtaan u guursadeen waxa way isku level manihin. Gabadhani way iga level duwan tahay. Just level waxay ku nooshahay, waxay rabtaa qof waxaan ay isticmaalayso, aaladan appkan ay ku jirto, qof la fahmayay rabtaa, la isticmaalaya. Markay muuqaal soo duubayso isagu ka duubaya, maanta ku dhahaysa qalbi gurigeena vlog baan ka diyaarinaya still. Marka gabadhan dumarkuna xakamaynta badan oo gabadha haddaad maanta in badan isku daydi inaad xakamaysid, yani waxaa fududaanaysaa gabadhaas inay noloshaada ka baxdo, yani xataa iyadoo ku jecel inay ku nacdaa fududaanaysaa. Waxaan aaminsanahay marka anigu gabadha markay social media ku jirto waa inay heshaa qof applicationka la fahansan oo iyadana la level oo la jaan qaadi kara. Laakiin miskiinkeygaana maanta Asa Cabdicasiis halkan fadhiya, waxaaba laga yaabaa kaamirada ugu badan aan isticmaalo maanta waa qof markuu video call igu soo waco inaan kula hadlo qofkaas oo aan ku qaabilo baa laga yaabaa. Marka way igu adkaanaysaa. Eid vlogs baan duubaynaa, waxaa la dhaho gurigeena maanta waxaan ka duubaynaa Eid vlogs, waa xaalad adag wey. Waaya, su-aal kale oo xasaasi ah meesha taalla oo ah ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan? Runtii waa su-aal aad iyo aad u ballaaran, aynu rabno inaynu dhowr dhan iska fiirino. Ragga iyo dumarka waqtiga guurka yaa khiyaamo badan, yaa wax khiyaameeya guurka? Xiriirka ma haya, waqtiga guurka lagu dhex jiro yaa wax khiyaameeya, aragtidaada?
Aragtideeda waxaa weeye waqtiga guurka, yani markaas family isqabaan yihiin, yaa khiyaano badan? Ragga khiyaano badan.
Ragga khiyaano badan.
Sababtoo ah dee gabadhu markaas yani iyagu waxay aaminsan tahay inay hal nin maxaan ku dhahaye uu qabo in dembi ay ku tahayna, laakiin ninku isagu wuxuu aaminsan yahay iskana dhaadhicinaya afar xaas baa lii baneeya, afarta xaas buu wuxuu leeyahay wuu raadsanaya. Kuma kalsoona gabadha. Yani markuu ka soo guursan ku dhaha laga yaaba may keligaaba afar dhaaniya, laakiin markuu soo guurso guriga imaaday inuu u sii hanqaltaagay gabdho kale inuu guursado. Markaan waxaa aaminsanahay rag markaas marka guurka la joogo rag inay khiyaano badan yihiin.
Haddii aan ka waran ka waayo gabadhan waxaan kusoo guursaday, gabadhan waxay igu soo akhrisay nolol ah, waxaan ku noqonayaa baariyad, waxaan ku noqonayaa afardhaan, waxaan ku noqonayaa kundhaan, waxaan ku noqonayaa cuntada adoo jiifa ku keniya, oo markii xiriirka lagu jiray intay intaasoo dhan ii samaysay, markaan soo guursaday ay ii bedeshay, ka war marka haddaan naag kala guursamo, khiyaama?
Horta waajib ma adoo jiif inay cunto kuu keento.
Kow dheh, gabadhan laguma waajibiyeen inay jika kuu gasho, cunto kuu kariso. Lacag baa ku bixin kartaa, way kugu laaluushan kartaa, ku dhihi kartaa nin cuntaas kuu karin lacag igu bixi. Maxaan ku dhahaay, horta adaan ka kasban kara ina baariyad ku noqoto. Haddaanu gabdha nahna, gabdha qalbi wanaagsan baa iska nahan, sida saxda jirta. Ninkeenu hadduu noo noqo nin baariya, na ilaashanaya, galgacay noo muujinaya, anagoo kacana jikada galna is arkayna. Marka waxaan leeyahay gabadha adaa ka keensan karaa inay baariyad ku noqoto.
Waayahay, shiraaye bas, bal angle iska istaaji. Ana anigu still angle baa ka taaganahay.
Saan ma aaminsanaya dhiiqata. Waayo anuu nin rag ah, dee inaan afar iyo wax ka badan, saddex iyo wax ka badan ba aan guursado horta way bannaan tahay. Su-aasha meesha taale waxaa weeye, waa maxay khiyaanadu? Khiyaano maxaa u fasirteen? Khiyaano ma waxaa u fasirteen anuu gabar qaba inaan gabar kale damci karo? Taa khiyaano ma noqoto, diinta ay banaysa aniga.
Kolay dumarku khiyaani ku tilmaameen.
Inta wixii lagu tilmaamay waa meesheeda. Wixii lagu tilmaamay waa meesheeda. Laakiin hadba waxaa khiyaanada u fahansantahay bay ku xiran tahay. Afar haddaan ka badiyo marka khiyaanaa sameeyey.
Waayahay.
Faas waxaa tiraahday yani afar markii lay baneeyey aan damco khiyaano maaha. Gabadhaa soo guursatay xaafadda kuu joogta, marwadaada ka waran? Maxaan ku dhahaa, khiyaano waxaa intaa gabar soo baratay, magaalo isku soo barateen, marka iyada aragtina mobilka ka dhilidaysid, marka magaalo u baxaysaa la kulmaysid, mise khiyaano ahayn?
Isticmaalka.
Su-aal kaale sii weydiisa. Su-aashay sii weydiisa waxaa weeye, taas dee tii diintu banaysa ma taas waa dembi, taas waa dembi. Aduu khiyaanada markaa weedha khiyaano soo qaadanaysay, ma waxa ula jeeday khiyaanada? Maxaa uga waday horta khiyaanada? Ma fasirta? Ma gabar, macnaa gabar ma inaad gabar doonatay oo gabadha aa ka hesho oo gabadha aa rabtay inaad guursato, guur ka damacsan tahay ma oga cali, taas dee khiyaano maaha, khiyaano maaha.
Okay, haye.
Laakiin mid baa jidho, midda jidho waxaa weeye, gabadha anugu aan qabo oo anigu gabadha anugu aan qabo oo anugu aan damacsanahay, aniga iyada ayaa kasban kadha inaan gabarna aanan doonan, iyada ayaa kasban kadha inaan mataqaanaa. Waayo anaa mid kuu sheegayo, dee marba haddii gurigaygu uu guri wanaagsan yahay, dee waxaan guri kaleba u aado baa igu khalada, ma garata? Laakiin haddaad dee weedhaaduba ay tahay maxaa gabar kale u aaday, dee gabar kale waa ii banaanta, waa dooranaya, ma haysanayn. Marka saasaan uga jawaabaya.
Kolay waxaa la dhaho Faa'is dhinacu iska taagayo ah, khiyaanadu waxaa la dhaho way wejiyo badan tahay, oo waxaa la dhaho haddaad adoo gurigaaga jiiftid gabadhii iyadoo baariyad ku ah. Anigu waxaan aaminsanahay ereyga khiyaamo waa xiriirka ka hor, inta xiriirka waa guurka ka hor. Marka xiriirka lagu jiro aniga waxa wada khiyaaminaha, waayo kun baa la sheekaysanaysaa, kun baa la sheekaysanaya. Laakiin waqtiga guurka waxaan aaminsanahay khiyaamada timaada gabadha kalifta.
Okay, xaggaa haye.
Waa iga ra'yi duwantiin.
Horta waa ka ra'yi duwanahay.
Waaya.
Waxaad tiraahday khiyaano marka waxay jirtaa yani marka xiriirka ma jirto. Waxaysan marka yani xiriirka u jirin, ninku wuxuu markaas yani naagtaas marka yani gabadhu markaa la sheekeysanayo, yani wuxuu rabaa gabadha quruxda badan inuu guursado, meel geysto. Ma khiyaamay markaas, mobilkeedu siinayaa, baswirku mobilka uga furaya, wuxuu leeyahay miya keligaaba kundhaan ii ah may iyadoo gabadha marka waxaa laga yaaba iyadoo laftigeeda marka inay shukaansato. Dee sida saxda jirta kun bay kolkolsa midna kala baxda, laakiin ninka marka waa isdhiiba. Gabadha markaas dee iyada dembi kuma aho, yani markaas dooqeeda iyo calafkeeda raadinaysa marka afartaa shukaansanayso. Isagu laakiin wuxuu leeyahay gabadha quruxda badan baa u bidhaamaysa. Gabadhii markuu guriga keensado oo soo guursadana calafkeeda noqoto, markaasuu wuxuu bilaabaya inuu mobilka qarsado, la tagtago meelaha tago ama hadduu dhilido, taasaa khiyaana.
Marka laba qodob baa jirta oo ah khiyaamo iyo xiise dhac. Labadu way kala duwan yihiin. Khiyaamo, aniga gabadhaan soo guursaday, nolosha la wadaagay, xiriirka nolosha naga soo dhexaysay, haddii aysan iyadu igu kalifin aan wax khilaafi mayo, wax khiyaami mayo. Laakiin hadday iyadu igu kalifto oo iyadu ay sababteeda yeelato, wax waa khiyaamaya. Marka khiyaamo igu maahan. Haddaan anoo jiifa, mararka qaar cabsi ayay keenaysaa. Tusaale, gabadhan waxaa laga yaabaa guriga markaa waqtiga guriga jooga, waxaa laga yaabaa gabadhan inay yacni shuruudihii aan marka hore kusoo guursay ii buuxin weydo. Shuruudihii markii ii buuxin weyday waan ka cabsanaya. Cabsiga waxay igu jirta haddaan dee bareero dhaho naag kalaa la sheekaysanaya, dee sidii xalka iyo caadada ahayd biyo baastal iyo saliid kulul iyo barnaamijyo kalaa meesha keenaysaa. Marka Marka cabsi aan iyada ka cabsanayo maana mobilka uga qarin karin. Aniga ma rabo yani in lay gubana, ma rabo gabadhan awlaadii haysa inaan kala tagna ma rabno. Marka haddaan gabar kale, xaas kale shukaansado oo laakiin iyada aan ka qariyo, mobilkaygana ka ilaaliyo, taas ma khiyaama noqonaysaa?
Oo hadday cabsanaysa, maxaa wax u khiyaanaysaa?
Waxaan ka waayey yani wixii aan uga baahnaa markaaba ka waayey.
Wixii uga baahnayd baa ka waayey.
Iyada haa.
Horta anu mid baa aaminsana, guur ma kala joogo, wax ma khiyaanan karto oo dee diin baa celinaysa. Laakiin yani marka laba qof shukaansanaya, dee diinna ma celinayso. Yani dee yani laba qof oo shukaansanaya inta doona shukaansan karaa. Laakiin marka waxaa aaminsanahay xiriirka markuu jiro raggu wax ma khiyaameeyaan, laakiin marka uu imaado guurku imaado, ragga wax khiyaameeya, ama hoos shuxshuxa ka wadeen ama ha baqeen biyaha kuliya sida kula ka baqeen. Laakiin waxaan leeyahay haddaad baqaysaan dee waxbaa qarinayna caada usoo bareen. Haddaad yani waxaa aaminsanahay horta inaad guursatay ma xuma, laakiin waxay ku xiran tahay xaaskaasa isku fahanta. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay wax qariskan iyo yacni shuxshuxda banaanka raggu ka wadaan inay burbur ku keenayso familigiisa, ama ha isku dhaceen ama siyid kulaha lagu shubo ama wax kulaha lagu shubay, laakiin adaa sababay, rag ninkaa sababaya. Laakiin hadduu markaas ani ii imaado, isfahno, yacni waxyaalaha u baahan oo dhan ii buuxiyo, isfahno, yacni i dhaho qoftaas qofta la sheekaystaa, xaajiyo maxaa ka leedahay? Yani marka anaa laba door u leh, ama inaan ku dhaho guurso ama inaan ku dhaho xaaji nigada, anaa intaas inta ka badan kaaga filan kuna buuxinaya. Taas markaas burbur ma keenayso.
Waaya Fatxi, labadaba waa ka duwan tahay. Waaya Fatxi, soo dhawo.
Ilaa hadda waxaa dareemayaa inaa wada hadasheen lab iyo dhadig, labadiina difaac baa idin wada jira. Laakiin anigu waa ka duwanahay. Anigu waxaan qabaa ma khiyaano mise wax in la qarqarsado laftirkeedu? Marka wax la qarsanaya dee khiyaano laftirkeedu ma aha, way kala duwan tahay, moogtahay. Anigu baasha khiyaanada la dhaho haddii guurka kadib ayba timaadaba, waa hadday timaado, haddii ay timaado, lab iyo dhadig waa wada sababteen. Sababtoo ah waxaad ku sababteen kow, gabadhii haddii ay khiyaano, haddii ninka uu khiyaano samaynayo, gabdho kale la sheekeysanayo, yaa sababay? Gabadhaa sababtay, oo waxay ku sababtay inay tusaale ahaan raaliyo intuu ka rabay saad sheegaysay buuxin waydo. Haddii uu ninkii gabadhii ay wax khiyaanto, horta ma 100% ma dhacdo, laakiin way dhacdaa sometimes, oo iyadana dee ma dhacdo iskama soo jarayno, dhidig ma ka istaagayno baasha haddaan dhexda ka istaagno. Marka dumarkuna hadday wax khiyaanaan, yaa sababay? Ninkii baa sababay. Tusaale ahaan waxaa tusaale kugu soo qaadanaya haddaa in aan kuu sheegay Faaraxii lacagta lahaa. Faaraxii lacagta lahaa waa busy, gabadhii hal suqaar oo sheekeynaya haystaa, dee khiyaano way samaynaysaa, gurigii iyada joogtaa. Waxaana sababaya Faaraxa lacagta leh oo mashquulsan baa sababaya. Marka anigu waxaan dhihi karaa labaduba waa sababi karaan.
See kuu khiyaama? Wuu kusoo shaqaynaya, lacag baan soo aruurinaya, adaan kuusoo abaabulaya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Shaqada way kala duwan tahay.
Su'aal baan ku weydiinaya adiga laftirkaaga. Tusaale ka soo qaad wiil iyo gabar dhalinyaro caadiya baan nahay, nolol baynu wada dhisanay, lacag ma haysano. Gabar qurbaha ama meelaha ka timaado, lacag iyo hanti iyo wax haysataba ii timaaday. Waxay tiri waxaan rabaa niyahow inaad i guursatid, nolol wadaagno. Waan u sheegay, waxaan ku reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Waxay tiri reerkaaga xaaskaaga intaba anaa kuu biilaya. Yacni lacagta reerkaaga xaaskaa ku biilan lahayd baa ku siinaya, lacaga ku shaqsi. Marka gabadhaas haddaan u guursado ka waran, yacni anoo adig ku jecel haddaan gabadha u guursado ka waran, qodob ah yacni inaan hanti inoo ka tabco, maadaama ay tiri waa ku gacan qabanaya, taas maxaa dhihi kartaa? Ilan adigu waxaad tiri Faarixi hadduu lacagta laa mashquula, Faarax kalan doontay.
Asadow, waxaa laga yaabaa meesha iska taagsan aanu iska taagin. Ma lacagta, Asad, mise khiyaanada? Khiyaanada anu saa uga hadlay waa u siman yihiin labadoodu, oo labadaba reason baa keenaya, sabab baa keenaysa. Dee qofkan inuu gefkan ku dhaco isagoo og inuu gef yahayna, dee sabab baa keenaysa. Laakiin bahashan la yiraahdo lacagta, Asadow, anigu waxaa ay gabar wax baratay, adiguna waxaa tahay wiil wax bartay. Haddii waxbarashadaadu ku filnaan weydo inay reerkeena biisho, Asad, anigaa suuqa aadaya, haddaan rabo yaanyo aan gade oo wax soo keenaya biil. Laakiin marka ay labadeynana dhaafto, aniguna waxbarashada wax ku keeni waayo, mugdubto noqdo, adiguna aad mugudbo kale noqoto oo waxba ku noqon weydid.
Markaa fasaxaysaa.
Halka ugu dhow raadsanaa si reer kursan karno halka ugu dhow.
Inna lillahi.
Laakiin wuxuuba kama soo hartay guurkan la sheegayaba, asidoo kama soo hartay isfahanka la qaba anugu inaa isfahminay ku xiran tahay inaa xalimada dibadda joogto ku
Okay, su'aal baan rabaa inaan mar kale idin soo dhex dhigo, iyadana furan. Qoysku, lamaanuhu noloshooda hooyadu ama aabbuhu ma saameeyaa? Waalidku lamaane meel dhisan oo nolol wadaaga saameyn ma ku yeelan karaa? Tusaale hadda iyaan dhaweyd waxaa socotay barnaamij sodoh ah oo qodob noocaas oo kale ah baa joogay. Sidoo kale sodoga laftirkiisa anagoo caawa waa soo gelinaynaa. Qoyska dhalinyarada ah ee lamaanaha ee meesha jooga, badanaa gabdhuhu waxay dhahaan mama boys, I think wiilka marka waxaa lagu leeyahay wiilkaas uu hooyadiis ka amar qaadanayo, waxaa la dhaho uu hooyadiis la tashanayo oo uu hooyadiis leeyahay hooye saas weeye, kan weeye, xaaladdu waa saan, waa saan, waa saan. Yacni waxaa la dhahayaa waa mama boys waaye. Marka ma dhihi karnaa qodobka mama boyska intaan halkaas ka dhigno, qoysku wuxuu ku wacan yahay mar haddaanba dhalinyaro nahay inaan familkeena, waalidiinteena la tashano oo nolosha dib ugula laabto?
Asadoo maadaama anigu aan mikrofoonka hayo, haddaan ku hormaro, saddex point oo kala qaadaya. Waxaa ka dhawaajisay sodoho iyo sodog. Horta sodohda iyo sodoga lagu sheegaya waa adigu saa ka dhigatid adiga baarinimadaada. Fiiri, waalidka wiilka dhalay oo sodoho iyo sodoga ku ah waa waalidka hooyada iyo aabaha oo kale. Naxariistii iyaga aa u samayn jirta haddaa iyaga u samaysid, ma xumaanayaan? Qofka wanaag u sameynaysid ma xumaanaya? Iyada halkaas aa ugu gudbaya. Waxaan leeyahay dee waa saa ka dhigatid. Pointiga labaad oo ah ma saameeyaan waalidka, ma saameeyaan Ma talada mase saameynta?
guriga?
Saameyn haddii la dhaho waa u gudbayaa, laakiin talada haddii la dhaho inaa guurka intaada guursan ka hor aa waalidkaa kala tashato, iyadu waa iska qurux badan tahay. Dee inuu wax kugu kordhiyaan maahane kuma dhahayaan adna gabar adnaha guursan, wiil adnaha guursan kuma dhahayaan. Oo taladaasi way wanaagsan tahay waalidkii oo duca iyo talo dee baa meesha ka qaadaysa, moogtahay? Wax la'aan markasan baxaysid.
Yani waxaad u arkaysaa-
Laakiinse saameynta anigu waxaan qabaa labada qof ee lamaanaha, qofkii doona ha ahaado, ama hooyo iyo aabba ha ahaado, ama sodog iyo sodog ha ahaado, ama qofku doona ha ahaadee, saddexeeyaba hadduu meesha yimaado noloshaasi ma sii jirayso. Oo wax badan baaba aragnay dee nolol saddexeeye ku jira ma sii jirayso. Tusaale ahaan saddexeeyaha wuxuu noqon karaa, anigu ma ihi gabdhaha sodoh iyo sodoga neceb, waa saa ka dhigatid, waa aniga kuu sheegaya horumarsadayba. Laakiinse waxaan qabaaba, tusaale ahaan ifan kasoo qaad haddii aa gabar xunaa tahay, ka waran ay sodohdaadina xumaantaadi ay ka xumaato, ama sodohdu ay jismiin saas u samaysan tahayba ay adi kaa xumaato? Haddiiba sodohdii adi kaa xumaato, guurkiina maku ogolaanaysaa wiilkeeda inuu guri kula sii joogo? Ma ogolaanayso. Ay way kasoo horjeesanaysaa, wax walbay kugu samaynaysaa si adigu kugu xumayso. De wiilkuna maam boyska sheegaysa way markasta hooyadiisu raacaya, waa khasab. Aniguba hooyadii baan raaci lahaa.
No, aniga hooyadii haddaan la tashto maanta oo aan isku aaminsanahay inaan mas-uuliyadda guriga si fiican u qaadi karin, tusaale kaba soo qaad, gabadhan waa laygu dara, waxaa laygu yidhaahday heblaayadan guurso, waxaa la dhaho gabar walaashayo ya ha waaba laygu darayba. Haddii ka waran hooyo aan dhaho, ka waran hooyo reerka biilkooda kale soo u maareeyaa, hooyo lacagta reerka kale hooya u dhiiba aan dhaho, reerka raashinkooda soo u maareeyaa, nolosha gabadheeda soo u maareeyaa, saameyn ma ku yeelan karaa?
See u dhahaysaa siduu gabadha waxaa mugdabtamay iyaduna ma lagu
Fatxi marka hooyo kasoo horjeeda adigu.
Ma kasoo horjeedo. Laakiin gabadha adiga fiiri, waxa la yidhi labada qof wax ma kala wada garwaay, micnaha labadiina ma kala wax garan waa ma noqon kartaan. Ifan haddaa marka garan waaga horta waxaa keenaya nolosha inaadan fahamka haysan, guurkii meesha ay waxa aad gelaysid soo god madow gacanta lama gashto, meesha inaadan fahamka haysan. Haddii aadan fahamka haysan, fastig waxaan qabaa anigu iskaba dhaafba oo intaa kasoo soo fahmaysa gal. Haddii aad gashid laakiin oo adigii aa wax kugu filan fahmi weysid, dee gabadha iyaduna macquul maaha inay gabadhna wax fahmi weyso. Labadiina markaa wax fahmi weydaan, familku way soo geli karaan. Haddii ay soo galaana eed adaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Inaa lilah, waayahay, waxaa waaye.
Horta waxay ahayd su-aasha waxay
Totally ba hooyo kasoo horjeedaa. Saan u fasiranay, waxay kasoo horjeedaa reerkeena hooyo iyo aabba midnatoona gacanta lama soo geli karo, saddexeeyo dhan gacanta lama soo geli karo oo hooyo iyo aabba ku jiraan, oo hooyo iyo aabba ku jiraan. Waayahay, haye.
Su-aasha haddaad dib ugu noqdo, maxaan ku waalidku saameyn ma ku leeyihiin qoyska markaas abuuran? Anu waxaa aaminsanahay sanadadan jira saameyn ma ku leeyihiin, sababtoo ah dee qoysas badan waxaa aragnay faamiligu burburiyeen, ama dhan gabar ha noqoto, dhanka gabadha ha noqoto, ama dhanka wiilka ha noqoto, dhanka hooyada. Weliba anu waxaa aaminsanahay saa inta gurar burbura arkay, aabayaasha saa faraha lama soo galaan, hooyooyinka ka dhex shaqeeya. Hooyooyinka Allaha noo daaya, ma aflagaadeynan, laakiin xoogaa waxa jiraa la sheegaya. Dabcan dee horta waalid ka imoobaan waxaa aaminsanahay faamiliga walaalihiis oo kale xataa, ama gabadha walaalaheed ama wiilka walaalihiis xataa qoyska burbur inay ku keeni, faamili bay isleeyihiin. Hooyooyinku waxay ku keeni karaan, yacni hadda tusaale oo kale, maamadu inay gabadheeda kale ku tiraahdo ninka kan ka qaad, kan kasoo deji lacagta, yacni lacaga xoog badan ay tiraa kasoo qaad wiilkaas kan ha bixiyo.
Gurigii hooyada lacag wiilka laga soo qaaday lagu biilo.
Yes, waxaa tira kasoo qaadi, maxaa kan walaalkaa kale ha biiro. Dee wiilka waxaa laga yaabaa faamiligii intuu ku tabci karay hadday xaddaaf noqoto, dee meesha burbur waa imaanaya. Maamada wiilka oo kalena hadday ku tiraahdo yani maxay kugu dhali weeday, yani dhalmada horta ilaa hadda waxa si fiican waalidku u dhexgalan waxa weeye waa dhalmadaan u aaminsanahay. Gabadhu hadday yani inta hadda isguursadaan, isbuuca ku xiga baa kasoo qalqadhacaysa, maxaa u dhali weyday, maxaa marka Allah haya. Marka taasna burbur waa keentaa, dumaashiyaashuna way keenaan iyo faamiliga markaas ina burburaan.
Dumaashiyaasha mise seediyaasha?
Dumaashiyaasha gabdhaha. Inta badan gabdhaha yani burbur waxa keenay waxaa aaminsanaya in gabdhuhu keenaa. Yani saaxiib ha noqoto ama walaal ha noqoto, intaba de family weyn way mogta. Asadaa ugu noqdo wuxuu dhahay anigu maamul baan noqon karaa. Waxaa aaminsanahay anugu haddaa laba nahanay, haddaa yani hadda tusaale kale labadeena is soo guursanay, waa laisku keen dara dee, ama adaa mas-uula Ama anaa mas-uula.
Ama anaa mas-uula. Ada mas-uuliyadda qaadi karaa marka?
Yes, waa qaadi karaa, saa aaminsanahay. Haddii aanu mas-uuliyaddii hayo xaafadda, marka anaa maamulan karaa, yani xaajigayga markaas anaa, maxaan ku dhahay, mas-uulinimadii yani waxaa ka kaafin karaa, anaa isgarab siinayna. Hadduu marka isagu mas-uul yahana, dee isagaa mas-uul noqonayo. Markaa dee wuxuu iisoo u guur usoo doonta waxaa yani mas-uulnimo xaafadda inuu qaado dhanba, ama ha noqoto dhan adeeg la doonay ama dhan ha noqoto wax la xisaabino. Anaa dhexdeeniba isbuucaa ku bari karta xaajiyada xaafadda, yani wax lagu qabo, anaa isbuuca ku bari kara xaajigayga. Waa saan ka dhawaa saan labadiina haba mas-uuliyadda u qaadi kartaan baan u aaminsanahay. Marka ka baxay.
Waxaan rabaa bulshadan rabaa inaan u gudbiyo insha Allah haddii Ilahay idmo, laakiin waxaan rabaa intaan bulshada u gudbin wax yar is dhegaysano. Intaan bulshada u gudbin xataa waxaan rabaa inaan iyaga laftirkooda aan su-aashan dhex dhigo. Qodob ah waxaa jira, dumarku sanadadan dambe inay aaminsan yihiin ninku hadduusan jikada ila gelinin maaha. Haddaadaad jikada ila gelin, cuntada ila karin, guriga ii tirtirin, shaqada guriga igala qayb qaadan, ilmaha xafaayadda igala bedelin, yacni mas-uuli si walba lacag lahow, mas-uuliyad nin weyn ahow, si walba mas-uuliyad ma kama soo bixi kartid. Marka waxaan rabnaa su-aashaas iyo waxaa la dhaho gabagabada barnaamijka baynu kusii siqaynaa. Waxaa la dhaho intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan bal hal mar dhalinyarada panelka ila fadhido ama hal daqiiqa siiyo shirwacaye.
Anigu horta waxaan ku laabanaya su-aashii hore ee waalidka, doorka waalidka ay ku leeyihiin guurka marka la joogo. Marka waxaan ka hadlaynaa guri dhisan, hooyo inta badan gabdhaho iyo wiilashu waa sheegeen, aabbo faraha lama galo qoys dhisan.
Hooyo unbaa soo Wanaag iyo xumaan.
Hooyo unbaa. Labada hooyaba, aniga hooyada iyo gabadha hooyadeedba saameyn bay ku yeeshaan guriga. Badanaan inta badan hooyooyin waxaa jira markuu wiilkeeda soo guursado jecel inay la degaan iyaga oo gurigiisa soo guriga oo ku koray markii hore uu deganaa uu soo dego. Laakiin marba haddaa guursatay, mas-uuliyad maadaama aa qaaday, anaa isku filanahay, magaalada inaad dhinac ka degtid baa fiican, sidaysan soo arkin hooyada iyo gabdhaha walaalaha iyo xaaskaa qabtid.
Kala kaxee.
Kala fogee. Tusaale, marka aniga gabadhayda guriga aa keeno, anigu maxaa ka tirsanaa guriga marka hore? Cunada guriga laga kariyay baa cuni jiray. Iyadoo waxay rabtaa cuno ay karisay inaan tijaabiyo, aan ay ii keentaa cuno. Guriga markaan imaado waxaa rabaa si qurux badan oo wanaagsan oo dee sawj ah laii soo dhaweeyo. Tii oo kale ma dhacayso. Guriga waxaa laga yaabaa gabdhihii walaalahay carruur ay dhaleen inay joogaan, buuq iyo qayle ima ogola, carruurta aamusiya. Tusaalayaasha guryaha ka jira qaar weeyaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda biilka guriga khilaafaad baa ka yimaada. Ana markaan soo shaqeeyo waxaan aaminsanahay wax kasta ha noqdo, inta rabtid ku shaqee. Markaad soo shaqaysid, wixii adigu aad bixin kartid oo dhan bixi, inta kale soo hartay gabadha faraha ka saar.
Totally lacagta inta kala soo hadho dhan ba. ilaa May dhowr kun ku soo hadho.
Ah, faraha ka saar. Ha maamusho iyada.
Iyada ha maamusho.
Waa aragtideeda.
Waaya.
Waa aragtideeda gaarka ah.
Ah, sax.
Waa aragtideeda gaarka aniga. Tan hadda u dambeysay oo maxaa la yidhaahdaa ahayd.
Raggu yani dumarka haddaysan waxay aaminsan yihiin ninku hadduu la gelin.
jikada iyo Guriga iyo shaqada guriga.
Inuu kusoo
Horta shaqada guriga waa is wada qabasho. Ani markaa imaado, shaqada ka imaado, inaa dhinacayga shaqada ka galo, markaan subaxii sii baxay shaqada dhinacayna guriga ka galo. Rasuulka sal alay wasalam inta badan waxyaalaha waxa fiican sunnooyinka rasuulka u ah in annagan raacno, laakiin intaana badan waxaan aaminsanahay subaxii aroortii markuu ninku ku cabo inuu shaqadiisa hore ka aadayo, duhurkii markuu yimaado la dhahayo wuu seexanayaa, habeenkii oo magaalo iska soo joogayo oo xilligu rabo iska imaanayo. Waa aragtiya daciifa. Intii dambena dee loo baahan yahay laga guuro. Aniga waa inaan guriga wax ka qaban karo maalin dhan, waa inaan leeyahay guriga inaan nadiifin kara aniga, qada kari, quraac kari, casho kari.
Maalin gooniya.
Nadiif maalin gooni waa inaan leeyahay, inta kalena la qabo. Maalinta gooniya aan leeyahay waa la garanaya, waa maalinta jimcahan guriga joogo. Haa. Waxaa jirtoo kale sunnooyin mararka qaarkood loo baahan in la isticmaalo ah maalinta ciidda ah oo soonfur laga soo baxo, gabadhaada inaad ka farxisid mararka qaarkood, walaasha inaad ka farxin kartid. Waxyaalaha u baahannahay way Soomaali ahaan inaan hadda fahano oo fahamkeeda inuu ku yaryahay. Marar badanna waa arkay iyadoo laga sameeyey filmaan yaro short films ah. Marka aragtida waxay la tahay shaqada guriga taalla. Gabadha markaan soo guursanaya isfahan baa kusoo guursada aniga. Waxaa soo ballan qaaday inaan wax la qabanayo, inaan cunada erto u karanayo, marar biisa u karanayo, haddaa rabo aa gube e waxa rabtid samee adiga, haddaa rabtid aa gub. Laakiin waxaa u baahan tahay keliya inaad isla fahantaan shaqada aa wada qabanaysaan. Waa aragtideeda. Aad baa mahadsan.
Waaya, kole anigu waa ka aragti duwanahay, laakiin Faa'is baa rabaa. Faa'is eh? Faa'is waa ku garaacsan. Waaya, xaawo intaada ku darsan ama ku darso, ku darso.
Horta su-aasha haddaan guda galo, ninku ma caawin karaa? Maxaan ku dhahaaye, yani ninku ma caawin karaa xaaskiisa? Jikada ma laga geli karaa? Meel ma laga geli karaa? Muxuu Yacni haa, waa caawin karaa, sababtoo ah dee far keliya fool ma dhaqda anu aaminsana. Markaa dee yacni xaafadda haddaa markaas ani ahaanteeda haddee xaawaadaas ka hadlo, xaafad baan leeyahay. Xaafadan daan waayo yacni qof i caawiya, xaafadan waayo qof i caawiya oo xaajigayga i caawiyo, dee maxaa ku diidaya? Anoo hawl qabanaya hadduu xagga isagoo ii raaxaysanayo, dee dembi bay ku tahay, sa u raaxaystaa dhan kala gal, qolka jikada ama cuntada kama guryaha hagaaji. Laakiin markaan haddaan haysto qof i caawinaya, xaafad ii caawinaya oo garabkayga ah, dee xaajiga markaa waxa uga baahanahay isagoo ma jirto, sababtoo ah isagoo banaanka kusoo shaqaynaya, kusoo daaya, wax laga yaaba subaxii 6da runtuu kala ho inuu 5ta galabnimo imaado. Marka dee waxa uga baahanahay xaajiga marka inuu caawiyo ma jirto.
Fatxaye.
Anigu laba dhinac baan ka istaagayaa sidoo haway igu dheeraatee, laba mid weeyaan. Gabadhu horta laba marxaladood bay madhaa. Marxalad waa marxaladda dee midhalkaayo, xaaladda caadiga tahay, gurigu labadeena keliya aan nahay. Marxaladna waa marxaladda guriga lagu soo kordhiyo, oo tusaan marxaladda uurka gabadha markay marayso. Xaaladaas anigu waxaan aaminsanahay waa xaaladda saxda ee ragga looga baahan yahay inay guriga gabadhii wax la qabtaan. Oo anigu xataa waxaa dhihi karaa wiilku marka hore uu shaqaynaya, gabadhu aysan xaaladda saddexaad aysan ku jirin, ma soo socon, ninku inuu wax sii kaydsado si uu guriga hadhow waqti badan ula qaato gabadha oo guriga uga caawiyo waa dhihi karaa.
Laakiin keed haba sii samaysta.
Keed ha sii samaysto, si uu caawiyo. Laakiinse mid inta uu wiilku, inta gabadha xaaladeeda degan tahay, dee anigu waxaa qabaa nin labada qof ee isguursaday waa inay labadaba isku naxariistaan. Ilaahay wuxuu yidhaahday suuradda 30aad aayadda 21aad, wuxuu ku yidhaahday: "Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Naxariista iyo kalgacaylka Ilaahay noo sheegay subxaana watacaala uu leeyahay dhexdiina dhigay, waa ina isagana u naxariisataa. Fiiri, waxaa laga yaabaa 8 saacadood oo kale ama 9 saacadood oo kale ama 12 saacadood oo kale inuu soo shaqeeyo, marka wadamada qaar laga hadlayo inuu soo shaqeeyo. Haddii isagu intaa soo shaqeynaya aad tiraahdeed xaaji, markuu yimaado 12 saacadood kadib aad tiraahdeed, "Haye, cashada noo soo sameey," ama qol hebel baa xoogaa isdhex yaalay, xaaladdu ma sahlane, soo hagaaji, dee wallahi waxa dhihi karaa anuu tacaddi baa ku wadaa, inuu kaa tagaaba qabaaba kaas ha ku dhaaf.
Waa sax weeye, aragtiyihiina dhan waa sax, laakiin qodoba waxaa jira. Anigu gabadha markay xaaskayga tahay soo guursado, nolol la soo wadaago, totally ma aaminsani aniga guri inay ii dirsato, jiko inay ii dirsato, ilmo cafaayad ka bedel dhado. Way sababtaan u aaminsanayn, yani ra'yi ahaan waxa weeye, yani aniga adigoo kusoo guursaday, gabar baa tahay, waxaa la dhaho waa caafimaad qabtaa lixaadkaaga. Kole dee wadamada qaar horta waa gumaysi oo waa laisku gumaystaa, Yurub iyo meelahaas waxaa lagu leeyahay ma nine nine baa waa mise shaqada waa gelaysaa. De halka haddaa i geysatay iba gumayso, diyaar weeye, laakiin inta ka horeysa halkaana joogo qodoba waxaan aaminsanahay anigu shaqada banaankaana iidaa, shaqada gurigu adiga, laakiin kaydso saa jikada hadhow iila geshid. De fiiri, waxa ugu yar waa in shaax la kariyo. Wallahi ma karin aqaan, been kuma sheegayo. Yani dee inaa barto waxa ka horeysa horta haddaan adiga kuu daayo, xorriyad adiga kuu siiya, ka waran aan ku dhaha aniga shaqada banaanka ii daa, xanuunsanaado aan caafimaad qabo, intaba shaqada banaanka aan ii daa, laakiin
Asidow markii la duuduubo miyadoo dhan horta dad dabadda ku geysa ku gumaystay adaa sheegay, laakiinse haddii la duuduubaba nolosha guurka labada qof ee lamaanaha kama soo hartay isfahan. Haddaa isku fahmno, waxaan kugu qancin karaa adiga Asada, waxaan kugu qancin karaa inaad maalinkaaga jikada gashid, totally ba shaqada goysid.
Waa been waaye, waa been.
Marka waxay ku xiran tahay aniga iyo kartidayda.
Jacayl walba aa kuu qabo kuma qancayo anigu qodob ah inaan jikada kula galo.
May, difaaca marka kasoo tagno, hal mar difaaca marka kasoo tagno, sidow ma xaqiiqatan waxaa ka dhawaajinay inaan isfaan isku guursano, inaan isku naxariisanaa ka dhawaajinay, inaan isku damqano, iscafinaa ka dhawaajinay. Marka anigu anaa ku baraya, fiiri, dulqaadka ku baraya. Marka aniga igu soo biirtay noloshayda, maadaama aad i jeclaatay, obsessor bay dhahaan gaal fiqraad lagu dhahay, maadaama ay jeclaatay wax badan baa ku baraya, wax badan aan ku barayo. Shaaxa sida loo kariyo ma ku bari waayi karaya ninka dulqaadka aan baray?
Naxariis.
Macquul ma?
Naxariistaadu aniga iguma qasbisin inaan jikada kuu galo.
Sometimes Asad weli jacayl baan kugu dhicin, Asad jacayl baan ku dhicin bas karaa.
May Jacaylka markii laga yimaado, aniga jacayl walba aan kuu qaado, dareen baan ku siinaya, jacayl baan ku siinaya, wanaag baan ku siinaya, farxad baan ku siinaya, nolosha gees kasta waa kuu buuxinaya, laakiin igu qasbi maysa aniga jikada inaan galo, la.
Aniga fikirkayga marka waxaan qabaa, aniga dhadignimadeeda anoo isticmaalaya, waxa horta markii isfaanka laga soo tago, dee markii horaaba idii dooday ragga daatiina ma aqaan reasonka idigubaye. Sababtu waxay tahay, Asad, sababtu waxay tahay, fiir, isfahanka markii laga soo tago, aniga ku bari kara kaana keysan kara. Fiir, adigu soo gabadhaada kama keysan kartid inay daacad ku noqoto, raalliyana ku noqoto, ma ka keysan kartaa? Aniga dhadignimadeeda isticmaalaya si aan kuu barashaxaysi loo karo.
Waayahay.
Asad baa su-aal ku weydiinaya. Kaba soo qaad hadda labadiina hadda bis baa tihiin.
Aniga iyada keliya.
Adiga xaaskaaga basa guriga deganba. Cid kana kuma saddexayso, xaaskaaga wax u uur bay qaado.
Hawl bay haysaa, halkaas hawl ka haysaa, gurigaa soo gasha adoo shaqo ka imaada, kaba soo qaad, dhar bay dhaqaysaa, xaggan cunta ka karinaysaa. Xaaskaaga markaa maad ku daqnayn inaa caawisid hawsha qayb ka qabatid, mise intaa tagtid baan sariirta ii seexanaysaa?
Runtii waa su-aal adagoo haddaan jawaabteeda bixiyo waxaan ka baqayaa.
Da bixi, maxaa abaas markaas adkaada bixi.
Yani
Fa ka duuba.
May, ragga kale haddaa u hadlo, yacni Fatxi baa qodobka dhawaajiso ah, qodobka naxariista. Markaa naxariis way soo gelaysaa, laakiin naxariista waxaa soo gelaysa inaan meherad uga doono waxay ay u baahan tahay.
Maxaa wada dama ii kawas ma waxa kugu dham taqaantaa, cuntadii gacanta ku haysaa, dhanna dharba ka dhaqaysaa, haye kee qabanaysa marka?
Digsiyan aniga way igu adag tahay qaada intaa geliya inaan ka soo saaro.
Hadda marka waaya mataa sariirta tagay ii seexanaysaa?
Ma sariir ma seexanayo.
Haye, maxaa qaban?
Waa ag fadhiya wallahi.
Maskaa fadhinaysaa bas.
May, waa la fiiri, way ii fududahay inaan dharka u dhaqo, way ii fududahay inaan waxa
Asad uu ku nag leeyahay, Asad uu ku reer leeyahay.
Maya, fiiri, aniga waxaan sameynaya dharkii waa u dhaqayaa, dharkii waa u dhaqayaa, yani waa u dhaqayaa. Markaa leeyahay waa u warwaraya, ma dhaqaya anigu, waa usoo warwar, waa usoo waa dhaqitaanka waa la qabanaya.
Digsi waa sii walaaqday, waa sii burburisay ayada.
Asoo de taas naxariis ma anigu ma u arka dee, taas naxariis dara u arkaa.
Dumarow, dumarow, cid iga naxariis badan ma jirto.
Dee hadda su-aasha arka waxaa leedahay.
Ragga kale waxaa
Waayahay, waxaa la dhaho kole ragga kale kole Shirwac iyo Faa'is yaa u hadlaya, waxay dhaheen anagu jikada waa la geli lahayn, laakiin anigu iyagooda xumaan iga ahayn, jikadu waxaan u arkaa gabadhaydu lixaadkeeda iyadoo qabta, caafimaad qabto, ma jirto qodob igu khasbay anigu inaan jikada galo totally ba. Marka koowaad aan isla sheekaysanayno, nolol wadaagayno, dhiirka aan galayna waxaa ka mid ah abaayo macaanay, haddii qorshahaaga ku jirto inaan qorshahaaga haddii ku jirto inaan adiga igu shaqaysatid, hadhow jikada igashatid, beeca kuma jiro.
Hadaba shaqo ma waa caawinaad xaaskaaga caawinaysa, caawinaad weeye.
Waaya.
Uur bay leedahay, kaba soo qaad xaalad ugu xun maraysaa, haye, hal dhinaca dhinac walba taa gabar walaasha.
Walaashiga u yeeraya, walaashiga joogta.
Walaashan adiga kuu baahan tahay caawinaad, adigu ma baahna caawinaad.
Dee shaqaale ii noqo caadiya, walaashii uma baahna. Marka aniga ilaahay shaqaale ii noqo dee, ana ilaahay.
Shaqaale maaha, hadday ku faraxsanta kor inaad adigu caawisid oo garabkiisa noqotid. Labada qof day hamda ku weydiinaya, labada qof marka isqabaan, gabadhu cidda naxariista ka rabto waa ninka, waa ninkeeda. Dhegeyso, gabadhu cidda naxariista ka rabto waa ninkeeda, walaasha bas karabin, cidka ka rabin. Ninkayga maanta duusan igu naxariisanayn, bitikayga isugu naxariisanayn, de marka maxaa iska qabnaa? Xaalad ugu adkeyd baa maraya.
Kolay waa still fikirkayga ka taaganayo oo ah anagu gabadhaydu waxaan aaminsanahay halkaas. Waayahay, su-aasheenii ugu dambeysay, isku aragti waa wadanahay, adii Faisa isku aragtiya inaad jikada la gashaanin ya bas. Waayahay, haye, jikada inii ballana insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolay naxariistaydu hadday igu qiimeynayso inaan jika la galo, haddaan leeyahay qorshahayga nololeed kuma jira inaan jika galo anigu.
Yani ma iskugu qiimeen, adaa arkay, adaa tusaas kugu dhex abaxta mataqaanta waa soo gashay.
Walaashii waa joogta, walaalahay baa jooga.
Cidna ma joogto, guri waa faaruq, kaligaa labadii mis guri isku qaba. Haye, waa aragt, waana xaamilo, haye, dharna waa dhaqaysaa, haye.
Ilmahan haynaya, waa ciyaarsiinaya.
War ilma haynsi dhib ma laha.
Laakiin jikada gal.
Ilma waa sidaa, haye, ilma waa sidaa, ma caawinays markaas?
Waa ka gudbayaa, waxaa la dhaho su-aashaas.
Waa lagu haystaa Asid ilaa Facebook wallahi.
Maya, aniga yacni de ra'yi baan dhiibtay, in la haysto ma mudni. Ra'yi aba waxaan dhiibtay anigu, qodob ah ra'yi ah waxaan dhiibtay, fikir ah. Anigu ma shakhsiyan aragtideeda ma aaminsani gabadhan qaba jikeena la galo. Waa aragtideeda.
Waa ku saxan tahay. Hal mar su-aasha hadda ku weydiin lahaa, exactly su-aashaas weeye. Su-aashaas hadda ku weydiin lahaa, Asad, jacaylku indhana ma laha, dhegana ma laha. Naxariista aan kugu abuurayo indhana ma laha, dhegana ma laha.
Jacaylkaaga waxaa ka mid inaad jikada galo hadhow.
May ka mid aan aniga.
Mise waa iga keensanaysaa?
Waa kaa keensanaya. Fiiri, aniga everything nolosha labada qof lamaana waa kaa keensanaya.
Macquul miyaa in iga keensatid inaad jikada galo?
Macquul weeye. Haddaa kugu kalifay anoo wadadaa marayo, gabar geeyaan oo halkaa maraysa oo 150 wiil ay wada eegayaan, haddaa kaan keensadin ani keligay soo fiirisid oo hablihii haweenkii dhankaa jaray oo keliya ay igu ekaatay guri la joogtid, maxaa kaa keensan waayid inaa yayo burburisid Asadoo? Waxaa uga baxaynaa Asad ra'yigiisa u deynaynaa. Annaguna waxaa qabnaa inaa wax kasta ay kasbashada tahay, wax kasta aa kaa keensan karo.
Waa bal waa qodob weeye, insha Allah waa fiirin doonaa haddii idhaahdo, laakiin anigu weli anigu bartita waaya. Waxaan rabaa laba su'aalood keliya rabaa inaan weydiiyo, inaan shacab weynaha u dhiibo. Waa soo gabagabeynayna insha Allah haddii inaan barnaamijku nala dheeraaday. Runtii dhalinyaro aad u qiimo badan baa panelka ila saaran, Faa'is, Fatxi, Xaawo iyo Shirwac. Runtii dooda dhan badan bay ka istaageen. Waxaan rabaa wax yar inaan mikrofoonka wareejiyo Asad. Waxaan rabaa bulshada inaan u wareejiyo laba su'aalood keliya insha Allah haddii Ilaahay idmo, wixii barnaamijka mawduuca caawa.
Su-aal baa waxaa weydiinayaa Shirwac, haddaay ahayd yani ma guursan lahayd gabarh social media ku jidha? Wuxuu ugu jawaabay haa, waa guursan lahaa, laakiin waa ka xakamayn lahaa. Maxaad markaaga horeba u guursatay haddaad ka xakamaynaysid? Waa ka baxay.
Waaya, yaa kale?
Asad wuxuu yidhi hadaaye jacaylku indhana male dhigana male. Waa run oo jacaylku indhana male dhiga male. Markaad wax jeceshahay, qofkii danayn u haysid oo qalbigaagu in yar oo jacayla xitaa kugu jiro, waa u naxariisanaysaa, waa u damqanaysaa. Jacaylku ma ahan waa ku jeclahay laakiin waxyaalaha qaar ma samayn karo. Qofkan maadaama aad jeceshahay, naftaada tiisaa ka horumarinaysaa mar walba. Intuusan isagu damqan, adigaa damqanaya, maadaama adigu jeceshahay qofkii oo werwer iyo waxaa ku gelaya gebigaaga buuq. Maxaa kalifay marka, maadaama qof gabadhaada jeceshahay, maxaa kalifay inaad dhahdid way igu adagtahay inaad digsi qaado geliyaa, adoo ujeeda duruufta ku gadaaman, adoo ujeeda inay la daalaadhacayso, inay noloshaada dhisayso, inay adigii yacni sidii adiga noloshaada u maaraynahayd, u qurxinahayd, kaaga farxinahayd ee wax walba u samaynayso? Waay, maxaa kalifaya inaad dhahdid ma ka caawin karo jikada? Gabadhaadu shaqaale kumaha mogta horta. Haafka bariiska waxay ku dhihi kartaa waa kaa gadanaya guriga kugu samaynayso, lacagtiisa dir bay ku dhihi kartaa, adeer halkaasaa kugu soo dhigayaa. Marka halkaasaa uga baxayaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Fartuun. Waxay tidhahdaa marka hore maxaa u guursanaysay, yacni haddaa xakameynaysid? Horta markaa xakameynaya waa guurka kadib. See u xakameynaya horta waan la isweydiiyo, maxaase ka xakameynaya aniga? Waa inaan isweydiino. Horta aniga waxaan ka xakameynaya nolosheena gaarka inay social media keento, in ani jeclaado iyo inaan xakameeyo waa kala labo. Marka hore waxaan u jeclaaday waxay ahayd aniga iyadan ka hela. Markaan iyadan ka helay kadib baa aniga xakameyntii iyo nolosha gaarka waa ku jeclaa iyada tay ku jirto, aniga waa ku jeclaa social media, laakiin sida u isticmaalsa ku xiran tahay. Haddii anugu aan raalli ka ah, anigu haddaan raalli ka ahay, vlog maahe, vlogyaha duubad haye.
Gabadhan ma waxaa leedahay waxaan ka xakameynayaa dhammaan social mediaha ay isticmaasho? Mise waxaan ka xakameynayaa yani inay social media hawada ay ka baxdo, mise inay aniga qaar nolosheeda ay wadato, anigana meesha soo gelin, meesha guurkayga keliya warkaas?
Ha, may, ani social media dhan kama saaraya, aniga kama saarayo. Marka hore markaan baranayay bay ku dhex jirtay, sabab uga saara ma jirto. Marka miinadeedii wey iyada waa miinadeedii gaarka ahayd iyada ku shaqaysanaysay, laga yaaba inay iyadu nolol ka soo saarsanaysa markaas. Marka sababa uga saaro ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye waxaan yacni su-aasha waa sheegay jawaabteedii.
Nolosha ay ka saaraysa gabadha social media.
Social media kama saaraya aniga, laakiin teeda gaarka ma soo dhigaysa. Teeda gaarka waa private bay ahaanaysaa. Teeda gaarka private bay ahaanaysaa mar kasta aniga. Adiga taa doodaada.
Waaya. Waayahay, guntii iyo gunaanadkii su-aashii ugu dambeysay. Anigu marka horeba fikirka iyo ideyada muusa ahayn waxaan hadda igu dhashay, mana ahayn waxaan hadda anigu dhallinyaradan aan ku bahalkeenayo. Ideyadu sideedaba taatama qofka waa wax isaga himadiisa ama gudihiisa ku jirta. Qodobka Ridwaan ay sheegtay oo ah jacaylku inana male dhegana male, laakiin jacaylku ma igu sababi karaa? Aniga laftirkeeda hadda su-aal isweydiiyo, jacaylka aan gabadha u qabo ma igu sababi karaa maanta anoo Asad Cabdicasiis intaan jikada galo oo macawis iyo fanaanad aan xirto inaan gabadha cuntada la kariyo oo gabadha aan shaqadii la qabto oo gabadha aan? Anigu waxaan aaminsanahay qodob amaya jacaylkaas iguma sababi karo waxa la dhaho, yacni iguma kale si walba ay iigu naxariisato, si walba ay iigu naxariisato, waxa la dhaho yacni ay naxariis ka muujiso oo waxa la dhaho ay naxariis iga siiso, qodob ah waxaan aaminsanahay anigu yacni gabadhaasi ma samayn kardho. Laakiin qodoba waxaa jira, su-aal waxaa jirta Xaawo haddaa iyaduna ay dhexgeliso ahaa, gabadhu markay uur leedahay oo guriga keligeed aad la joogto oo waxa la dhaho ii sheegay yacni keligeed ay tahay, maxaad ku caawin kartaa? Aniga gabadhan hadday uur ii yeelato anoo og gurigan inaa keli ka ahay, marka hore aan ka baardegaya, walaashay waa u keenaya. Marka hadday xaalad degdega oo sida tusaale inay cuntadii u baahato oo kale ama cunto ay u baahato kalena, magaalada waan kaaga soo gadaya. Laakiin de anigu weli waxaan u arkaa cabiidsi iyo adoonsi ah, adaan kugu kalifaya, adaa khasab ah, Asad Cabdicasiisow jikada ila gal.
Bilaa garashaa taa walaal, garaacashana ma lihid, labadiba waa isku darsatay.
Labadiiba qofka biniaadanka ah hadduusan garasho lahayn, waxa wacan inuu garaacasho leeyahay. Uma malaynayo inay kugu dulqaadan doonto dabeecadaha qalafsana kaa arkayo. Dee haddana iskaba soo xidha suuqa, dee suuqba kuuma furno walaa. Inaan intii yaraydaad shukshukaabinaysa ee kugu gadaamnayna caaway kaa boodayaan hadday damiir leeyihiin. Singalka ah, dadka singalka oo dabeecadahaas lena waxaa leeyahay, haddaad noloshiisna dambe iyo mustaqbalkiina u baqaysaan oo rabtaanin inaa heer nolosha ka gaartaan, inankaa hala fikir noqonina. Hablihiina caawiya, kaalmeeya, u naxariista. Midda kale, naxariista aa gabadhaada siinayso, moogta inay jacaylkeedu kordhiso, ay dadaalka ay kuugu jirto inay noloshaada horumariso ay labalaabayso. Marka mar allaale markaa u naxariisatid, jacaylkay ku haysana ay aad usii siyaadayo.
Marka before ba hadal waxay before afar bahal wadan kala diyaariya. Hadal before idinka tagay, xaaskayga waanu caawinaynaa. Haddana single baa tihiin. Beri ka maalin after yaan idinka keenin idinku xaaskiin caawinayn. Annagu dad saaxiibaa baan nahay. Fiiri, annagu haddii ahayd milaa isu keentay, dad dhalinyaro saaxiibaa baan nahay, saana isku daba joogaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada panelka ila saarnayd oo runtii aad si 100% dooda qiyamkeedii iyo qiimaheeda u mariyey. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii behind camera joogtay oo runtii iyagana dooda qiyamkeedii iyo waxaa la dhaho processka iyo wadadeedii mariyey. Afkaarta lagu kala aragti duwanaa, afallahu cama salaf baan leenahay aanu qof walba iyo meesha ka taagnaa. Insha Allah haddii la haydno, ogaadana waxaani maahan wax qofka isaga shakhsiyadan ku jira waxaa la dhaho yani wax ka bedelaya maahan. Laakiin waxa weeye waa wax qofka isaga shakhsiyadiisa goonida ah, yani cilmi ahaan intuu afkaar ahaan, ra'yi ahaan intuu ka aaminsan yahan weeye. Sidoo kale waa mahad celinaya dhalinyarada miidiyaha iyagana. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba waxay noo noqon doonaan kuwa taxana ah oo bishiiba laba jeer aynu qaban doono insha Allah haddii la haydno, aana kala socon doontaaniin FNTV Soomaali. Habeen wanaagsan.